Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira, soo dhawaada. Waa mar kale iyo xiisadeennii ahayd fursadaha online ka bannaan iyo bandhigii Sahal Software iyo Easy Welln Academy iyo caawa jaanisada dunida ka jira, insha Allah. Markaa soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa alaaba fursado qofku haddii uu barto uu ku shaqo tegi karo ayaynu xoogga saari doonaa. Barnaamijka qaybo kale loo soo qaadan doonaa, insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawa websitekeena sahalsoftware.com. Waayahay, aan ku horeeyo. Marka laga hadlayo qofka uu rabo inuu online ka shaqaysto ama inuuba shaqo tago, uu rabo inuu xirfad ama skill barto, xirfadaha maanta dunida loogu jecel yahay ayaynu eegi doonaa oo qaada dhigi doonaa, insha Allah. Ka buugga qalinkaaga soo qaado oo note garayso xiisaddan. Marka qaybta hore waxay khusaysaa asxaabta cusub ama walaalaha cusub ee raba inay nagu soo biiraan, ee raba inay xog ka helaan waxyaabaha laga barto Sahal Software iyo fursadaha ay leeyihiin. Qaybaha dambe xiisaddan waxaan ku eegi doonaa ardaydii hore wax u dhiganaysa, insha Allah. Okay, qaybtan haddaan ku horeeyo, markaa sawirka hadda hortiina yaalla waa hordhaca. Horta maxay tahay ama waa maxay Sahal Software? Sahal Software waa college laga barto cilmiga IT-ga oo la aasaasay sanadii 2010-kii. Bayskiisa ama xaruntiisa koowaadna ay tahay Laascaanood, branchyo badanna ku leh geygana Soomaaliyeed iyo daafaha caalamkaba, ardaydiisuna ay daafaha caalamka la joogaan, oo ardaygu oo online ku baran karo xirfaddii uu doono. Xirfadaha u horeeya ee aan kula talino qofku inuu barto haddii uu rabo inuu dunidan hadda aan joogno ka shaqaysto, waa xirfadaha ugu waaweyn, ugu muhiimsan, waa kuwa IT-ga weeyaan ama teknolojiyadda. Teknolojiyaduna ama IT ama computer science u dhaho, waxay ka bilaabmataa basic computer. Haddii aadan basica computerka sida loo isticmaalo aadan garanayn, way adag tahay inaad horey socotid. Xitaa basic computerka wuxuu anfacayaa qof kasta xirfaddii xitaa IT-ga aan rabin, hadduu caafimaadka rabo, civil engineer rabo, ganacsiga rabo, shidaalka iyo macdanta rabo inuu barto, kulli xirfadoo dhan isku dar. Basic computerku qofka hadduusan garanayn waxaa kama shaqayn karayo. Marka albaabka laga bilaabo teknolojiyadda waa halkan. Ardayga qaar waxa laga inuu yidhahdo waa ka boodaya kuwana waxyaabaha waan iska garanaya. Haddii qaybtan aad ka boodid, qaybaha sare saa u socotaa way adagta. Guriga sidiisaba aasaaska ama seesku ka bilaabmaa. Qaybta waxaa lagu bartaa Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, oo ah barnaamijyada xafiisyada lagaga shaqaysto ayaa lagu bartaa. Qaybta labaad ee ardaygu uu baran karo waa qaybta loo yaqaano computer hardware. Sidee computerka loo cilad saaraa? Qaybtan waa xirfad aad loo jecel yahay. Xirfaddan qofka hadduu barto sida computerka loo cilad saaro, yacni inta badan isaga ayaa shaqo abuuran karaya haddii shaqa la'aan hayso. Oo seebuu abuuran karaya? Gurigiisa horta hadduu miis dhigto iyo yaraa computerada aqaana sida loo sameeyo, dadka computerada ku xumaada u keensanaya, halkaa lacag buu ka qaadanaya. Waa meesha ugu sahlan weeyaan. Haddii kale company kasta uu u baahan yahay cid taqaana xirfadda sida computerada loo sameeyo, waayo shirkad kasta 10 computer, 20 computer, 100 computer waxbaa yaalla, waxay u baahan cid samaysa. Marka qof intay u geyn lahaayeen meel kale geyn lahaayeen, waxay u baahan yihiin qof shirkadda dhex jooga oo wixii sameeya xumaada. Marka xirfaddan waa xirfad la jecel yahay weeyaan. Xirfado badan oon ka hadli doonana xirfaddan ayaa furo u ah. Sida basic computerka uu furo ugu ahaa IT oo dhan ugu ahaa, tanna xirfado gaaraysa noqon doonta haddii la qadaro. Ardayga dadaalayaana 3 bilood buu ku baran karaa, shahaadana uu qaadan karaa. Course horena waa lamid, 3 bilood buu basic ahaa, shahaadana uu qaadan karaya. Haddii kale hal mar buu shahaadooyinka isku urursan karaya. Xirfadda saddexaad ee la barto waa accounting software package, xirfadda loo yaqaano. Xirfaddan iyana waxa weeye qofka haddii uu yaqaano inta badan shaqo laguma waayo. Oo yaa u baahan xirfaddan uu u shaqaynayaa? Wuxuu u shaqaynayaa ganacsatada. Ganacsi kasta ama meherad kasta ama shirkad kasta waxay u baahan tahay cid taqaana accounting. Accountingku waa xisaabaadka. Weliba xisaabaad oo dhan lama rabe, waxaa la rabaa software baa la rabaa. Yani softwarada xisaabta ka shaqeeyaa la rabaa in qofku inuu barto. U fiirso, waa softwarada xisaabta ka shaqeeya. Oo maxay qabanayaan? Shirkadda waxay u sheegayaan qofkaasi inuu khasaaray iyo inuu faa'iiday, hantida lagu leeyahay, hantida macaamiisha kaga maqan, shirkadda hantida ee leedahay, waxyaabaha khasaaraha keena, waxyaabaha faa'iidada keena. Xitaa wuxuu darasi karaa shirkaddani haddii xaalku sidan si ahaado maxay ku dambayn kartaa sanadaha soo socota, bilaha socda, uu qiyaasi karaya qofka yaqaana softwarada. Waagi hore accountingka buugga qalin baa xisaabta lagu xiri jiray, laakiin hadda waa laga yimi oo software baa shaqada loo qabtaa. Qofka xogtan buu gelgelinayaa, softwarekaa shaqadii qabanaya. Xirfaddan marka barnaamijyada la barto waxaa ka mid ah barnaamijka la QuickBook ay ugu caansan iyo barnaamijka la Sahal Code.
Oo shirkadda Sahal Software ay samayso. Barnaamijyadaas ayuu qofku baranaya, kuwaasa ugu caansan. Ardayguna 3 bilood buu ku baran karayaa xirfadda accounting softwareka. Laakiin ardayga aan la hadlaya waa kee? Waa ardayga soo bartay basic computerkii, 3 bilood soo qaatay baa tan 3 bilood ku baran karaa. Hadduu basic computerka soo qaadan, tan ma baran karo. Accounting softwareka ardaygu hadduu xiiseynayo inuu softwareadan ku shaqo tago, xisaabaad ku shaqo tago, qaybta hardwareka haddaan ka hadlayo wuu isaga boodi karaya. Oo markuu basic computerka barto, hardwareka intuu ka booda wuxuu usoo boodayaa account software baran karaya. Waa qofka raba inuu ku shaqo tago xirfaddan. 3 bilood keliya ugu badnaan ku filan. Marka hore weliba xisaabaadka si guud buuga qalin baa la bari doonaa, kadibna QuickBook baa la baraya, kadibna Sahal Code baa la baraya. Graphic design. Graphic designku iyana waa xirfad kale oo aad loo jecel yahay. Xirfaddan waxaa la bartaa, qofku bartaa sida xayeysiisyada loo sameeyo, sida hadda sawirka kor yaalo kale loo design garo, loo diyaariyo. Yani waa graphic design. Weliba hadda sawirada hadda aan wax ku sharaxayo, slidedan wax ku sharaxayo, arday ka mid ah ardayda Sahal wax ka baratay ayaa soo sameeyey, saa usoo design gareeyey hadda presentationka sharaxayo. Marka designkan oo kale iyo ka badan iyo kuwa ka qurux badan samayn karaysaa. Waxaa ogtahay stiikaro gidaarada ku dhegan, meel walba ku dhegan, dad baa barto oo sameeya. Waa xirfad aad loo jecel yahay inta badan ilaa aan shaqa lagu waayin. Graphic design laba weliba loo qaybiyaa: midna waa imageka, sawirada sida loo sameeyo oo lasugu keeno, midna waa video editing ama videoda sida loo jarjaro, loo edit garayo, midna waa xayeysiis maqal iyo muuqaal inaad samayn karaysid. Saddexdaba waxaad ku dhex baran karaysaa course graphic design ku baranaysaa. Waqtiga kugu qaadanayaan hadduu bato waa 3 bilood weeyaan, shahaadana waad ku qaadanaysaa. Laakiin ardayga la hadlaya waa ardayga raba graphic design inuu ku takhasuso, waa inuu marka hore soo bartaa basic computer. Course xirfadda accounting software hadda aan ka hadlaya tan ah wuu isaga soo boodi karaya, ilaa hadafkiisa ardayga wuxuu rabaa inuu aado graphic design, uu ka boodi karaya. Basic computerka ayuu soo baranaya oo kana hardware-kana wuu isaga soo boodaya, ila saarada computer kusoo boodaya, graphic design toosuu bilaabaya. Ardayga raba inuu ku shaqo tago graphic design weliba si degdega, haddii aan degdeg ku jirin ardaygana waxaa u fiican inuu basic computerka soo dhameeyo, hardwareki iska soo barto, graphic account softwareka soo barto, graphic design ku yimaado. Waxaas way iscaawinayaan dhowto. Yani xirfaddu waxa weeye si qoto dheer baa wax u baran karaysa. Ardayga markaa degdeg aan ku jirin inuu waddada caadi usoo qaado step by step baa u fiican ardayga. Laakiin hal meel rabo inuu ku shaqo tago, waxa uu rabo waa kuu sheegay. Xirfadda ku xigta aan soo qaadanay waa xirfadda loo yaqaan web designada. Tan aad baa loo jecel yahay. Web design, see loo sameeyaa website? Weliba laba qayb baan qaybsanaya. Qaybtan hore waa WordPresska luuqadda leedo marka wax lagu sameynayo. WordPress waa websiteda ugu badan dunida meesha lagu sameeyo way inta badan. Website maxaa laga wadaa? Website waxaa ka mid ah hadda kan ka hor yaalla sahalsoftware.com oo kale waa website. Marka website-kan oo kale ayaad samayn karaysaa oo ku samayn karaysaa WordPress iyo tools fara badan oo la isticmaalayo, uu ka mid yahay WooCommerce-ga oo loo isticmaalo inta badan ganacsiga waxa loo isticmaalo. WordPress wuxuu kugu qaadan karayaa 3 bilood haddii aragtid inaad baratid xirfadda loo yaqaan WordPress oo ku shaqo tagtid. Shirkad kasta, urur kasta, ganacsi kasta, waxbarasho kasta, meel walba waxay u baahan tahay website bay u baahan tahay. Iskadaa shirkada, hadda qofka shakhsiga ah ayaa wuxuu u baahan yahay website uu kusoo bandhigo wuxuu yaqaano ama xirfadiisa kusoo bandhigto. Waa hagaag. Inta haddaa la fahantay, 1 1 chatka igu soo qor oo aad inaga seexan. Qeyb chatka 1 1 kusoo qor, 1 1 soo taaba, gacantana fude, gacantana fude. Yes, Faadimo Axmed oo ku jeeda, maasha Allah. Run Cabdi, Cusmaan Yaasiin, yes. Farxiye Jaamac, good, thank you. Waayo waxaan rabaa inaan waddada cagta kuu saaro sida waxaan isugu xigaan iyo midalba fayda kuu sheego. Aduu hadhowta hal xirfad baa kaa badan oo aad meel saaraysaa, laakiin step by step usoo soco. Waaya, qaybta marka WordPresska intaan ka boodin, maxaa u baahan tahay xirfadaha waajiba? Haddii aan degdeg kugu jirin xirfadoo dhan saa isku xigan usoo qaado. Haddiise aad WordPress degdeg ugu baahan tahay, waxaa khasaba inaad taqaanid basic computerka. Waxaa kaloo khasaba inaad taqaanid graphic designka. Oo websiteka haddaadan sida sawirada loo jarjaro, loo qurxiyo aadan garan, hadda websitekan eeg, sawiraha ku jira, sawiraha ku jira soo gelgeliya. Marka qof WordPress baranaya ka maarmi maayo sida sawirada loo hagaajiyo, loo qurxiyo inuu barto yaqaano, ka maarmi maayo. Soo ma jeedid? Qofka WordPress baranaya ka maarmi. Marka graphic designku saasuu markaa khasab ugu yahay qofku inuu barto.
Marka basic computerkii oo graphic design waxaan idhi qofku ma baran karo hadduusan basic computer aqoon. Graphic design usoo bood, dabeedna WordPresska bilow. Haddii kale hardwareki accountingkiiba soo raac. Xirfaddan imaanaya waa xirfadda loo yaqaano digital marketing. Xirfaddan waxay leedahay suuqgeyn, qofku inuu wax suuqgeyn karo, dad ka dhaadhicin karayo, wax iibin karayo, oo wax la barto, skill la barto weeyaan. Weliba haddeerto digital marketingka xoogga la saara, oo yani Facebookyada iyo YouTube-ka iyo maaragtay sida wax lagu xaysiiyo. Waagi hore ama hadda xilliyada qaarka meelaha qaarka xaysiyada maxaa la sameeyaa? Gidarada lagu dhejiyaa, sooma ya? Gidarada iyo meelaha waddooyinka lagu dhejiyaa, warqada lagu dhejiyaa. Dadka xaysiyada qaar TV-yada lacag ku siiyaan, TV baa sharaxay, idaacadaha oo kale, baabuur cod samacada lagu xidhay oo kale. Waxaas waa noocyo kamid marketing weeyaan, waa suuqgeyn. Marka digital raacaya marka waxaa weeyaan teknolojiyada marka la isticmaalaya. Marka digitalka waxaa soo raacaya yani qofku inuu barto Facebooka sida xaysiiska loogu dhex samayn karayo, YouTube-ka. Marka hadda muuqaal daawanaysid, xaysiisaa soo dhex gala, sooma? Adoo muuqaal iska daawanaya ama film daawanaya ama war daawanaya, waxaa soo dhex gelaya xaysiis. Xaysiiskaas dad baa bartay sida loo soo dhex geliyo. Weliba markuu filimku meel fiican kuu marayo ayaa lagu soo dhex tuuraya. Khasab baa ku daawanaysa, waa sakin, waa daawanaysa, ama riix ama riix, khasab wey. Meel macaan baa lagu dad baa bartay kusoo tuuraya oo dib u qiimeynaya. Marka waxa maanta ay waa la qiimeynaya wixii ma shaqeyn ma shaqeyn, imisa dad lagu helo, imisa macaamiil lagu helo. Saa darteed marka digital marketingka ganacsi kasta ama meherad kasta ama business kasta ay wuxuu u baahan yahay xirfadan cid taqaana oo wixiisa suuqgeyn ugu samaysa, oo wixiisa suuqgeyn ugu samaysa. Haddeer haddaad taqaanid xirfadda leeyahay digital marketing, sida suuqgeyn loo sameeyo haddaad taqaanid, right now anaa shaqo ku haya. Shirkadda leeyahay Sahal Code ayaa shaqo kaaga haya oo u baahan cid marketing u samaysa. Oo haddaad taqaanid digital marketing, right now ayaa shaqo ku haya. 77 isoo qor haddaad fahantay waxaan ka hadlayo aan kuuba sheegay. Haddeerna shaqo ku hayo, 77 isoo qor. Shaqa la'aan baa ay haysa, yaan kaa maqal. Haddaba ardayo, shaqa la'aan baa haysa, yaan kaa maqal. Ya iyo shaqa la waaye lama maqli karayo. Warkaas waa cadayso ma? Shaqa anaa ku haya. Lambarkayga macallinkii ama leaderkii haddaan lambarkayga si gaara u garanayn, qofkii linkiga caawa ku siiyey ama YouTube-ka ama Facebooka aad taqaanid nagala soo hadal. Injineer Maxamed Jacsaal igu xir keliya dhebis, insha Allah. Waa haddaad taqaanid sida marketing loo sameeyo. Haddaan garanayso maaha, kaalay ka baro Sahal Software, ka baro digital marketing, sida suuqinta loo sameeyo. Xirfaddan iyadana digital marketingku waxay qaadataa qiyaas ahaan 3 bilood. Koorsooyinka oo dhan waxaan u diyaarinay 3 bilood. Yani saddexdii bilood haddaad xirfad qaadatid, ka war ka qalin jebsid, inaba caadi maaha, sooma? Waayo duruusta waxaan isu qaadsiinaa qaabka isu raaraaci karayaan, qaab syllabus oo manhaj ood raacidna waan kuu samayna, wadda aad raacid oo aadan ku caajisan waan kuu samayna. Barnaamij kasta markaad dhamaysidna macallin baa kaa garanaya, su'aalaha lagaa weydiinaya, imtixaan baa laga qaadaya, haddaa baa sidaa lagu soo gudbinaya. Marka adigu waxa weeye ha seexan oo keliya weeyaan. Marka digital marketing markaa baraysid, inaad basica ka soo bilowdo hawshu way fiican tahay, saa aad ku timaadid oo saa ku timaadid aad bay u fiican tahay. Haddii kale waad leedahay tan ayaan rabaa inaan ku shaqo tago, tan ma iska bilaabi kartaa? Maya. Maxaa ka horreeya? Yaa ii soo qoraya xirfad waajib ah qofku inuu barto marka ugu horreysa? Yaa gacan fudud ii soo qoraya oo xisadda caawa fahmay? Course khasaba haddaa rabtaan digital marketing baratid ka horreeya baranaysid oo must ah inaad baratid. Yes, Cusmaan Yunis, maasha Allah, usoo qora basic computer. Yes, haddaadan basic computer aqoon, Xasan Dhowr sidoo kale waa maasanta, wax kala soconaya ma jiraan. Yaa ii sheegaya xirfad labaad oo aan laga maarmayn mar haddii digital marketing qurux iyo wax naashnaash iyo xan iyo loo baahan yahay? Yaa ii sheegaya xirfad kaloo laga maarmayn qofku inuu yaqaano oo fagax ah? Yes, Yusuf Maxamed baa ii soo qoray, maasha Allah. Graphic design, sida videoyada loo jarjaro, sawirada loo jarjaro, khasab ka maarmaysid. Waayo marka hadda YouTube-ka daawanaysid, video ordaya soo gelaya xayisiisa, sooma? Dee haddaan graphic design aqoon, sida video loo jarjaro aqoon, digital marketing ma samayn karaysid. Warkaas waa sooma? Marka kaas marka waad ka boodi kartaa. Marka koorsooyinkaad ka boodi karta maxaa ka mid ah? Yaa ila socda? Yaa xifdiyey manhajka Sahal Software, levelska Sahal Software? Koobaad ka boodi kartaa digital marketing saa u baratid. Haddii yani takhasuskaagu yahay, hamigaagu yahay inaad digital marketing noqotid, kuwee ka boodaysaa? Gacanta fudee, koobaad ka boodaysaa kuwa hadda aan sharaxayay. Yes, hardwareka kuma quseeyo. Yes, Yusuf, maasha Allah, guuleyso. Aflershe sidoo kale, maasha Allah, guuleyso. Hardware kuma quseeyo, cilasaarta computer kuma waa ka boodaysaa. Haye, yaa kale? Maxaad kale ka boodaysaa oo aan ku qusayn? Yaa kale oo soo tuuri karaya? Mid kale ka boodi karaysa?
Mid kaloo iyana aan qusayn baa jira ood ka boodi karaysid. Yes, waxaa isoo qoray Axmed, accountinga waad ka boodaysaa. Yes, accountinga waad ka boodaysaa, xisaabiyada marta inaad noqotid digital marketer inaad ku shaqa tagtid, saa darteed waad ka boodaysaa kaas. Maxaad qaadatay? Basica graphic designka iyo digital marketingka. Xirfad marka waxaa jirta iyana digital marketingka si aad wel ugu noqotid ila Facebooka iyo baratay iyo social media baranaysaa. Xirfad kaloo iyana aan raaciyo sheega ku macaan oo haddaan soo dhaafay oo iyana kuu fiican inaad baratid haddaa u baahantay inaad digital marketingka aan lagaga daba hadlin oo la ninkaasi waxaa waye digital marketing ku yaqaan. Yaa i sheegay, iisoo qori karaya? Gacan gacan fudud waa xirfadda loo yaqaano. Cusmaan maya, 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 maya. Maria maya. Axmed maya. Haye, kuwa ay soo qorteen maya, maya. Xirfad kale u baahan tahay, mid u baahan tahay basic computerka u baahan tahay laga maarmo waa kow, graphic designka laga maarmo waa labo. Labada waa isla qaadan, kama tigi kartid, waa khasab haddaa rabtid inaad digital marketing. Laakiin xirfad kale waxaa jirta yaro macaanaynayso, cusbo ku daraysa digital marketing haddaad taqaanid oo dhan u yeelaysa. Graphic designka haddaad maqashid, Photoshop isoo ka mid yahay, kala gurin graphic designka, Photoshopka, Pinnacle Studioha, Adobe oo dhan isku dar, Canvada, kabka waxaa isku dar. Axmed baa isoo qoray, Axmed maasha Allah. Web designka, yes, web designka maxaan ka hadlayay? WordPresska bar sida loo sameeyo websiteda, soo ma? Marka adaanba ka maarmeen website aad leedahay ood isku xaysid, markaa samayso sida loo sameeyo baro, yani way qurxinaysaa. WordPress aad leedahay samayso, waxaa ku xayisiso, waxaa dhigdhig, jarjar, shirkadaha u shaqeysa soo dhigdhig, taas ka maarmaysa, way iska fiican tahay. Laakiin khasab maaha, ya khasab compulsory maaha, waa ku darsan kartaa. Intaan kaga tago, xirfadaha kale ee loogu jecel yahay waxaa ka mid ah dunida maanta lagu shaqeeyo ee qofka hadduu barto uusan waxba ku waayin inta badan, inta badan qadarta Ilahi waa meesha, laakiin inta badan chance qofku uusan ku waayin hadduu barto waa xirfadda loo yaqaano network engineering ama network engineer. Qofku inuu noqdo network engineer oo maxay tahay iyadoo aan sharaxaad yar ku siiyo? Baahida u badan taagan waxa weeyaan, hadda internetku markuu kaa xumaado yaad la hadashaa? Hadduu internet kaa xumaado, hadda Zoom kaa go, internet kuu shaqayn waayo, maxaad samayn? Yes, waxaad la hadlaysaa shirkadda internetka ka soo qaatay, soo maha? Waddankaa doonta joog, kambanigaasaad la hadlaysaa, soo ma? Okay, kambanigaas marka cidda uu kuu soo diray internet ku hagaajinaysa ayaa waxaa leedahaa ayaa networka ka shaqeeya, kuwa kuu imaanaya, kuwa shirkadda dhex jooga, kuwa serfarada maamula, kuwa suurto gelinaya adoo hadda waddankaa doonta joog iyo halka jooga inaan ismaqallo internet sooma suuragelin. Internetka yaa ka shaqaysiiya? Marka baahida ugu weyn ee taagan soomaa dunida internet. Magaalada haddaad internetka la waayo maxaa dhacaya? Ma joogaysaa 7 casho haddii internetka la waayo? Bal chatka igu soo qor. Internetka shirkadihii dam ka dhigayba 7 days ma joogi kartaa? Jawaabtu waa maya. Waagii hore maaragtay dee internet lama aqoonba oo marka dee meesha biyo laga waayo laga guurjiyo, laakiin haddeerto haddii internet la waayo waa khasab, dhalinyarada waa ka baxaysaa magaalada, waa ka guurayaan dhalinyarada, waa ka tegay. Sidoo kale yaa kaloo ka tegay? Dadka shaqayn, dad badan ba online ka shaqaysta ama kambaniya baan internet laan shaqayn karay, waa laga guuraya. Saa darteed marka baahida intaa leeg dad yaqaanaa loo baahanya. Marka network engineerku waa faculty aad iyo aad u ballaaran oo aan isqusayn. Serverada cid maamusha engineeru leeya ka shaqeeya, routerska, computerada, network isku xidhka, wax wirelessada shaqeynaya, waa mawduuc ballaaran weeyaan. Marka magaalada team gaara ka shaqeeya, magaalada iyo magaalo kale isku xidhkeeda team kala ka shaqeeya, qaarad to qaarad, yani waa baahi weyn baa ka jirta. Marka qofku waddadaas markuu raacayo, network raacayo, waa wadda inta badan wax lagu waayin. Haddaba su'aal baan ku weydiinaya: qofka raba network engineer inuu aado, ma iisoo qori kartaa xirfado must ah uusan dhaafi karin? Gacanta fudee. Xiisada caawa maxaa ku baxay? Xirfado waxaad rabtaaba aad go'aansatay, arday baa caawa xiiseynaya inay network engineer noqdaan. Xirfadihii hadda aan soo maray ii sheeg xirfad mid ama labo. Horta labo waa khasab, qofku hadduusan aqoon network maba bilaabi karaba. Laba kuwa hadda soo maray, laba waa khasab, qofku hadduusan aqoon network maba bilaabi karaba, mana haweysan karo. Network engineer baan noqonaya ma soconayso haddaan laba meel soo saarin. Wahagaag, waxaa igu soo horqortay Maria, maasha Allah. Maria waa soconaysaa maanta, hambalyo. Maria baa labadaba soo qortay, waa basic computerka iyo hardwareka, labadaas weeyaan. Qofku waa inuu basic computerka yaqaanaa, second waa inuu hardwareka si computer loo cusubaa. Haddii kale network maba hagaajin kartidba. Internetka ii shaqeey mar qofka u timaadid computerka eegtid, waa inaad garan kartaa cilladda ma computerka xagee ka xun, ma wirelesska, ma wifiga, ma cardka, ma xadhigga, ma RJ-ga, where xagee cilladdu ka jirta, waa inaad garan kartaa. Marka haddaan hardware garanayn, network ha soo aadan, ma baran karin. Saa darteed marka basic computerka, hardwareka ayaa must ah. Kuwa kale waa isaga boodi kartaa haddii himiladaadu iyo visionkaagu uu yahay network engineer.
Warkaasi waxaan filayaa inuu cad yahay, soo maha? Maria oo soo horqortay, Afyar af Layrshaa ku xiga, Faaduma ku xigta, Cusmaan baa ku xiga. Yes, marka laga hadlayo marka networkana, xirfadaha networka laga bilaabo waxaa ka mid ah markaa Network Plus waxa la yidhahdo ayaa la bartaa marka ugu horeysa. Marka hardwareka lasoo barto kadib baa waxaa la bartaa waxa la yidhahdo CCNA. Albaabkaasaa laga galaa networka. CCNA markaa baratid daa dhowto ama CCNP xaggana dadku ay raacaan ama xagga iyo cloud iyo daruuraha ayay aadaan. Hadda daruurihii la duuli maayo ogow, laakiin networka qayb daruuraha jirta alaadaa jirta. Sababta ma maqasho xogtaas daruurahay taalaa. Marka daruuraha aysaa ama waxaa aysaa xagga iyo security aysaa ama waxa la cyber security ood maqashaa mar badan ma filaya xaggaas aysaa. Dadka maaragtay tuugada network ka difaaca, isbaarooyinka celiya maaragtay, ila tuug baa internet ka buuxo, ma garanaysa? Waa hawl dheer. Marka qofka halkaas kasii leexleexanaya. Marka tanna wadada si fiican baa cagta lagu saari karaya 3 bilood haddii lahayd, laakiin waa basic computer iyo hardware si fiican u taqaan. Waxa lagu barayaana waa CCNA iyo Network Plus iyo troubleshooting, intaas iyo basic network. Afartaa course ayaa 3 bilood lagu baraya. Hadhowto markaa CCNP waa laga wada hadlaya iyo cyber security xagga meesha, laakiin waxa xirfadan lagu barayo 3 bilood taas weeyaan. Laakiin waa inaad baseka iyo hardwareka aad ka dhisan tahay. Aan horey u socdo, front end developer ayaan soo aaday. Qaybtan haddaba waa qaybta ugu xiisaha badan leh marka laga hadlayo IT-ga. Qaybtan waxaa leedahay code ayaa leedahay, code, code, code ama codingna waa leedahay, programming languagena waa leedahay. Ereyga language waa maxay? Maxaa laga wadaa? Luqad, soo maha? Yani qaybtan waxa weeyaan waa computerka sidaad ula sheekaysan lahayd. Waa qaybta aniga aan ugu jeclahay IT-ga. Waa adiga computerka saa ula sheekaysan lahayd weeyaan qaybtan. Qofku markaad tusaale ahaan luqadda Soomaaliga taqaanid, qof kaloo Soomaaliga yaqaana haddaad heshaan, waddan baad batimiyaan, dadku Soomaali luqadda is garanayn, hal qof oo Soomaaliya iska heshaan, qofkaas waad isku bururaysaan, sooma? Si fiican baad u sheekaysanaysaan, sooma? Ka war haddii qof Chinese yaqaana aad soo fadhiistaan, ma sheekaysan karaysaan baad umalanaysaa? Ma isfahmaysaan? Jawaabtu waa maya. Qaybtan marka codeka la yidhaahdo waa qaybta ugu xiisaha badan la weeyaan, waana qaybtan waxaa weeye computerka inaad la sheekeysatid weeyaan. Computerka inaad la sheekeysatid way qaybtan. Qaybtan markaad daarta inaad ku raaxaysato ay ku macaanaato, qaybaha kaloo dhanna waa inaad soo barataa oo soo jidhaa. Qaybaha kaloo dhan waa inaad soo barataa. Oo maxaan ka wadaa? Qayb aad ka maarmaysaa ma jirto. Basic computerkii ka maarmi maysid, u fiirso. Hardwareka ka maarmaysa, waxyaabaa kaga xidhmi karaya. Ila computerka artaa inaad la sheekeysatid moogta. Ila hardwarekan waa qaybta xogta marka xogta save ku keenaysay waa. Accounting software ka maarmayso inaad software wax xisaabinaya inaad soo saarto. QuickBook oo kale rabta inaad samaysid. Software aad soo saaraysaa, maaha WordPress website iska samayn maysid, waxaad samaynaysaa software. Zoomkan aan ku sheekaysanayo inaad samayn baad samaynaysaa, waad ka fikiraysaa inaad samaysid. Dunida waxaan ka jiran baad soo korinaysaa, robot baad soo korinaysaaba. Accounting softwareka waa muhim, graphic designku waa muhim inaad soo baratid, web designku waa muhim inaad soo baratid, digital marketingku waa iskaga soo boodi kartaa. Kan inaad wax market gelisaad u xiisayn maysid, kan unbaad ka boodi karaysa. Network engineeringkan waa muhim inaad networka basic soo bartid, ilaa system inaad soo bartid waa muhim, way fiicanta. Waayo the system aa isticmaalaysid ba network buu dhex maraya. Marka haddii ciladaha network ka dhacaya, qof baad si software u samaynaysaa, maba shaqayni koran softwareka. Haddaad networka concept ba ka haysan, dee qofkii cilada meelay tahay ma sheegi karaysid. Laakiin haddaad networka basickiisa ugu yaraan Network Pluska aad garanaysid, CCNA iska badaaba, Network Plus yani maxaa laga wadaa, lanka computer cell waxa haddaad garanaysid, markaas qaybtan macaanta. Marka qaybtan haddaad rabtid codeka inaad baratid, waxaan kula talinayaa inaadan hal course aadan kasoo boodin. Maxaa digital marketingka inaadan kasoo boodin baan kula talinaya, haddaad hamiga uu yahay inaad codeka baratid ah sida computerka loola shaqaysto. Haddaad xirfaddaa baratid, waxa weeye markaa dee computerka waxaad samayn karaysa, yani sistemyadii hore u jirayna waxbaad ka bedeli karaysaa, dunidana wax cusub ay kusoo kordhin karaysaa. Soo ma aragtid sanad kasta wax cusub soo dunida kuma aragtid? Barnaamij cusub, mobile cusub ma aragtaan every year? Hadda iPhone-ka soo baxay isoo qor, iPhone-ka hadda la maraya, maxaa hadda soconaya? Cusmaano 16 waa la isagala tegey. Cusmaano, Faadume, 16 waa la isagala tegey, waa la isagala tegey 16. Ya Axmed baa soo qoray, sidoo kale Maria soo qoray, 17 baa la maraya, waa la socdaa, waa xagga iyo 18 baa la socdaa. Marka maxaa software, maxaa iPhone-ka loo soo kordhiyey? Muxuu leeyahay iPhone-ka la yimid? iPhone-ka wuxuu leeyahay teknolojiyad cusub, waa khasab. Wuxuu leeyahay teknolojiyad cusub, hardware iyo software ba labadaba wax cusub buu leeyahay. Marka mar kasta wax cusub baa soo baxay, la soco, mar kasta wax cusub baa soo baxay. Waa dhaweyto aan fogeyn, Facebooka dadka isticmaala waxaa la odhan jiray Aan xasuusto, aan fogeynba, haddar hadda dhoweed, 2010-kii iyo 11-kii, 12-kii, dadka Facebook isticmaala maxaa la odhan jiray? Ciyaalkaa isticmaalaa la odhan jiray. Haddaad tirahdid qof dee mas-uul oo kale tirahdid, "Niyo, Facebook ma leedahay?" Si halkaa wax kugu soo dirto, wuxuu kore Facebook buu oran jiray. Facebook ciyaalkaa isticmaala, ciyaal baa ku oran jiray. Waa dhow 10-kii, 12-kii weyn. Hadda sanado ka hor TikTok maxaa la odhan jiray? Iisoo qor. Hadda lama laha. TikTok maxaa la odhan jiray? Waa dhaweyto ciyaalkaa isticmaalaa la odhan jiray. Laakiin hadda TikTok ka war, shirkadihii ma soo galan mise may soo gelin? Iyagoo ordaya, shirkad walba xayskeeda ku aragtay TikTok ordaysa. Yacni waxa weeye teknolojiyadu xawli ku socotaa, maalin kasta software cusub baa soo kordhaya. Saa darteed haddaa rabtid inaad la jaan qaadid waxaas, waa inaad cilmiga codinga bartaa. Codinga marka waxaa loo qaybiyaa, waqtigaan soo ururiya, front end oo ah qaybta hore, wajahadda. Luqadaha la barto ugu caansanna HTML-ka, CSS-ka, Bootstrap-ka, JavaScript, React-ga oo hadda aan kusoo kordhinay ayaa ka mid ah luqadaha la barto. Waa luqadaha iyo frameworkska la barto. Waxaana aasaas u ah front endiga luqadda loo yaqaano HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript. Saddexaasaa base u ah. Saddexaa qof markuu barto, framework yar ayaa raaca, sida Bootstrapka iyo React oo kala raaca. Qofkaas marka wuxuu ka adag yahay inuu system ama website samayn karayo wajahadan, wajahadiisan ah. Front end waxaa leeyahay qaybtan hore. Hadda website-kan sahalsoftware.com arkaysid, tabtan hadda u egyahay, codena waa lagu samayn karayaa, WordPressna waa lagu samayn karayaa. Saa ula soco, wajahadan hore WordPresskan web designkan kusha waa lagu samayn karayaa, codena waa lagu samayn karaya. Kambaniga loo samey, cidda loo samaynaya ayay ku xidhan tahay qofku wuxuu rabo. Qofka isaga hor website ii samey markuu yidhahdo, dadka qaar baa yaqaana, waxay ka horayaan WordPress igu samee, qaarna waxay ka horayaan code igu samee. Weliba codeka luqadaha way kala xulanayaaba. Qofna maba yaqaana, wuxuu ka horanaya website ii samee. Marka adaa kii kuu fudud ugu samaynaya. Ka qofka codeka baranaya already WordPressna wuu yaqaanaa. Qof codeka marka luqadu rabo ku samey, marka codeka ayaa adag. Marka looga hadlo WordPresska laga hadlayo iyo codeka, codeka adag kana, codeka adag kan ayaa fiicanna qofku inuu barto. Okay, qaybna waxaa leedahaa marka front end, qaybna waxaa leedahaa back end, systemka qaybtiis dambe. Labadan marka codeka loo qaybay, codeka maxaa leedahaa? Front wajahada iyo back xagga dambe. Marka systemyada xagga dambe la isticmaalo waxaa kamid ah PHP da, Pythonta, labada MySQL. SQL waxaa laga wadaa iyaga waa database xogta kaydiya. Node.js ka kamid ah. Way badan yihiin luqadaha back end leedo. Marka waqtigeeyaan kaa ilaawin, maxaa kugu filan front endiga? Waxaa kugu filan front endiga 3 bilood baa kugu filan. Laakiin 3 bilood yaa ku filan tahay? Chatka igu soo qor. 3 bilood yaa ku baran kara front end ku baran kara? Chatka igu soo qor. Qofka soo bartay dhammaan wixii aan ka soo hadlay ee manhajaha baa 3 bilood ku baran kara. Laakiin qofka waxaa ka soo booda, 3 bilood iska daaye, 5 sano ku baran kar maayo si computerka loola shaqeysto. Wuxuu la soo taagnaanaya codeku adeeg la taagnaanaya. Laakiin haddii uu waddadii aan soo jexay soo maro, 3 bilood front endiga uu ku samayn karaa website-kii oo doona wajahada ku samayn karaa, weliba isagoo ku raaxaysanaya oo weliba jacayl dareemaya. Weliba markaa qaybta codinga aad baratidna, si computerka loola shaqaysto weyo, waad jeclaanaysaa. Maanta hore computerka dul fadhido, marba waxbaad samaynaysaa, marba waxbaad samaynaysaa. Marka hore calculatorka baad ka bilaabaysaa. Waxaad leedahay calculatorkaad ka bilaabaysaa. Waxaad leedahay calculatorka see loo sameeyaa? Waa kan calculatorka kalaad frontend ku samaynaysaa. Waa sacabkaad isu tumaysaa markaad kaloo kale samaysaa. Waryaahe, waxan wax adag baan moodi jiray, waxan sidee loo sameeyey? Ujeeda calculatorkaan samaynaysaa. Weliba calculatorkaan samaynayo kale, halkan oo kale aan kugu kala sheegayaa. Designkan kalafoofkan waxaa ku samaynaysaa HTML waa lagu sameeyaa. Styleka quruxda, yacni in halkan zeroga halkan weynaato, intan spaceka xisaabta kusoo baxdo, halkan badhamadan iyo saa saddexa afartaa line ay ku noqdaan, badhan kan igol midab gaara la siiyo, lineka madowga halkaa la geliyo, CSS-ka shaqadaa ku qabanaya. Badhamada marka labo lagu daray labo afar inay soo baxdo, shaqada waxaa qabanaya JavaScript qabanaysa. Marka markaad frontend baratid, calculatorka samaysid, sacabkaada isu tubayaba, waad jeclaanaysaaba inaad wax samayn karaysid. Maskaxdaada han baa ku gelayaba, WhatsAppka kale ma samayn kartaa? Tal waxa weye waxa kor baad aadaysaa. Laakiin sa halka u timaadid, waxaa u baahan tahay inaad baseka iska soo. Haddaan base ka dhisnayn, waxaan ma samayn karaysid, waqtaas ka lumin. Back endigan marka wax xagga dambe, databaseki, xogtii in la kaydiyo, systemka xagga dambe in wax shaqada ka dhacdo. Oo markaa hadda maaragtay luqadda leedaho JavaScript oo kale, waxyaaba back endiga lagu qaban karaya. Laakiin inta badan JavaScript waxa la yidhahdo Node.js iyadoo ay leedahay baa back endiga loogu talagalay, oo sida PHP oo kale u shaqaynaya. Marka systemyada waaweyn oo dhan back end baysan ka maarmayn. Waayahay, intaas haddaad ila socotid, mar kale waxaad iisoo qortaa 333 saan uga tago. Intaas waxaan kaga baxayaa cilmiga IT-ga iyo xirfadaha aad baran karaysid. Haddaba xirfadaha si aad u baratid oo aad ugu raaxaysatid oo aadan stuck ugu dareemin oo week walba aad barnaamij sida kiniinka u liqdid, Waxaadan ka maarmayn inaad baratid luuqadda Ingiliishka oo aad ku garab wadid iyaga. Ingiliishka aad ku garab wadid. Ingiliishkana waxaan kuu diyaarinay manhaj dhammaystiran baan kuu diyaarinay oo albaab laga galo iyo albaab laga baxa leh haddii Ilaahay qadaro, oo weliba isbeddel la taaban karo aad kala kulmaysid. Maaha English layska soconayo ay dugsi hoose dhexe ku dhigatayoo secondary ku dhigatayoo jaamacad ku dhigatayoo aadan kuba hadli karayn. Maaha English aan kuu sheegino aan ku barayno buug aad dhabar ku siinaysa maaha. Waa English lagaa keenayo, lagaa hadalsiinayo weeyaan haddii Ilahay qadaro. Ilaa shan lix qaybood baan u qaybinay. Qaybta koowaad baa 3 bilood aad ku qaadanaysaa basic Englishka, oo weliba waxaa lagu baraya marka hore basic Englishka, English to Somali ayaa lagu baraya marka horeysa. Englishkii oo Somali lagugu turjumaya lagu baraya oo basica. Markaasa haddana waxaa lagu barayaa basicii mar kale isagoo English to English oo macallin aan Soomaali ahayn buu sharaxaya, Soomaali waan garanayma, oo English to English oo isna haddana basic ka bilaabay, ABC ka bilaabayo. Marka 3 bilood baan ku talagalnay ardaygu inuu ku dhammeeyo. Qaybta hore bil inay ku qaadato, qaybta labaadna bil ku qaadato, bisha kalena hadduu markaa waqtigu u saamixi waayo inuu isaga darsado ayaan ugu talagalnay. Waa 3 bilood. Marka waa English to Somali iyo English to English, macallin aan Soomaaliba ahayn oo English to English sharaxaya oo ABC kaaga bilaabay si aad luuqadda u fahantid weeyaan. 4 4 isoo qor haddaad fahantay. Marka haddaad markaa basica dhamaysid, isbeddel baad dareemi doontaa. Kadibna waxaad gudbi doontaa qaybta kale loo yaqaan elementaryga oo part two ah. Elementaryga waa sidoo kale macallin Soomaali ku sharaxaya English iyo macallin English to English ku sharaxaya weeyaan elementaryga. Levelka marka loo gudbana English to English baa laisla aadaya. Soomaali ba aadaan u baahan dooninba, odhan doona waxa weeye macallin bes weeye English to English kan ku haysa. English to English waxa weeye macallin aan Soomaaliga ku hadlayn baad casharada ka qaadanaysaa, dabeedna khasab baad ku hadlaysaa. Ma maqasha qof le waxa weye wuxuu akhriyi karaya ma hadli karayo? Soomaali arag in badan dadkan inta badan waa artama dugsi hoose dhexe English baa lagu baranayey, secondary English baa lagu baranayey, jaamacad. Sababtu waa maxay? Gaab baa jira, qofkii maba hadli karayaba. Marka taasaan meesha ka saaray. Marka manhaj dhammaystiran weeyaan, kaadoo IT-ga baranaya ayaad ku garab wadi karaysaa. Sidoo kale marka hore waad bilaabi kartaa Englishka, haddaad doontid IT-ga dib dhigan kartaa markaa English dhamaysaad. Haddii kale inaad isku garab wado, isku garab wado ayaa kuu fiican. Qaybta intaan kaga tago, qaybta ku xigta waxaa weeye waa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forex. Googleka ku qor waa maxay forex. Suuq laga shaqeeyo, suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Suuqan qofku markuu baranayo waa qof noqonaya sarrifle. Waa la yaqaanaa sarrifla, soma? Sarrifle muxuu qabtaa? Ii soo qor. Magaalada joogtay sarrifle muxuu qabtaa? Ya lacagta ayuu sarrifaa, sooma? Lacagta magaalada laga isticmaalayo iyo lacagta kale ee doolarka oo kale ayuu sarrifaya. Qofkaas sarrifla ahi muxuu u baahan yahay magaalada aad joogtid? Qofkaas muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, ka soo qaad, wuxuu leeyahay ama miis waa lacagta u taallaa. Subaxu markuu soo kaco waxaa jira ama bangiga ama meel uu ka ogaado sarifku meeshu intuu marayo, dabeedna intaas isku bedelaa, sooma? Intaas ku bedelaa, marna dollarku qabanaya, marna shilinkii wuu bedelaya, mar saas u dhadhaafinaya. Laakiin waa inuu information helaa, sooma? Xog helaa. Hadduusan xog ba helin, ka war warba hadduusan helin meel lacagtu isla marta ogeyn, wax ma sarrifi karaya qof? Wax ma sarrifi karayo, yes. Ama wuxuu gelayaa faa'iido waalan buu helayaa ama khasaaro waalan buu gelayaa, soo ma? Hadduusan xog hayn. Marka sariflayaashu magaaladu way isku xidhan tahay, meel centeraa jirta ama bangi baa jira xogta lacagta laga qaato, warka laga qaato saacad saacad. Bangigaasina bangi kale ku xidhan yahay, hadduu gobol yahay gobollada kale ku xidhan yahay ama caasimaddu ku xidhan yahay, caasimaddu caasimado kale ku xidhan tahay. Saasaa la dunida isku xidhan tahay. Nolosheena caadigana sarif laga maarmo. Qof walba lacag buu sarif u baahay. Marka waddanka laga baxayo waa la sarrifaya, waad ogtiin, waa baahi taagan. Marka saas wuxuu ku noqday suuqa adduunka ugu weyn. Marka ereyga forex waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange, isku beddelka lacagaha weeyaan. Marka taasi waxay ahayd meel baad fadhida xafiisa, lacagtii baad hayso lasu dhidhiibay. Tan marka waxay kaga duwan tahay taas, online bay shaqadu ka dhacaysaa, mobilkaaga dhexdiisa ama computer dhexdiisa ka dhacaysa. Marka waa inaad taqaanaa xirfadda, marka waa inaad leedahay forex. Marka meel laga ogaadaa jira, newsyada warka laga helaa jira, qaab loo saadaaliyaa jira, istaraatiijiyo la isticmaalaa jira. Isagana manhaj forexiska habeen dambe oo kale aan ka hadalnaa. Axadda waa beriso, axad ma 8da fiidnimo saacadda Geeska Africa ayaan ka hadalnaa forex. Marka haddaad forex xiisanaysid, habeen dambe insha Allah soo gal. Isaguna sida IT go kale ayuu leeyahay levello, toddoba level waxbarasho ayuu leeyahay iyo checking number uu leeyahay. Ka habeen dambe aan ka sheekeyn doona insha Allah. Laakiin caawa hambalyada ardada waa soo qaadan doonaa wixii ka gudbay weekan. Kanna waad baran kartaa. Marka forexka markaad baranaysid, yaa iisoo qori karaya xirfadihii IT gaan ka soo hadlay? Hal xirfadoon ka maarmayn baa jirta, yaa ii sheegi karaya oo compulsory qofka inuu barto hadduu rabo forex inuu barto? Hal xirfad waxaa jirta aan laga maarmi karayn, yaa ii sheegi karaya wixii aan xirfada ka soo hadlayay, skill ka soo hadlayay oo aan laga maarmin, must qofka taa inuu barto?
Hadduu yidhahdo waan ka boodayaana, wuu ka boodi karayaa, laakiin uu caqabada kala kulmayo. Yes, waxaa igu soo qortay Faadumo Axmed, xirfadda loo yaqaano basic computer ka maarmaysa. Waxaa laga yaabaa tirada maxaan computer ku bara, mobilkan ku baranaya sarifka. Yes, mobilka iyo computerka farqiba ma dhexeeyo, waa wax badan, wax badan iska midba. Waayo suuqa la falanqeynayo, xariiqaha la jijiidi, menu. Haddaad basic computerka soo baratid, mobilkaaga xitaa ku raaxaysanaysa, forexka ku raaxaysanaysa. Laakiin basic computer haddaan garanay, way adag tahay inaad forexka baratid. Waad baran karaysaa, yes, laakiin way adag tahan kuleeyahay. Kuma lihi ma baran kartid, laakiin way adag tahay. Waad fahmaysaa filaya, sooma? Ka arday badan oo forex dhaqaajin kar waay, waxaa laga yaabaa basekoodii computerka ayaa taagan, aysan garanayn. Marka haddaad rabtaan forex ku raaxaysid, basic computerku waa number one. Waxaa jirta xirfad kale oo yara ay fiican tahay oo aan ka soo hadlay xirfadaha hadda ka sheekeynayey. Markaad forexka baranaysid, aad leedahay anu waxaan rabaa inaan sarifle u banbaxo, waayo sarifle waa shaqo xorriyada, uma baahnid shaqaale inaad noqoto, uma baahnid cid wacdid. Waxa haddaad baratid, mobilkaagaad qaadan, lacag baad ku shubanaysaa adu aad leedahay, waxaagaad sarrifaysaa markaad doontaad seexan, markaad doonta soo toosi, waa business adu aad leedahay weeyaan. Marka wax kaloo aad u baahan tahay baa jiro isna, waxyaabihii hadda aan ka soo hadlayey, koorsooyinka ka soo hadlayey aan laga maarmayn oo yacni daruuri u ah, oo haddaad rabto inaad bahalkan bustaha dhigatid, ii sheeg. May, wax software uma baahni, no. Basic computerka waa qaatay, sax. Wax kaloo baan ii sheeg. Luuqadda Ingilishka arday baa igu soo qorbar dhawata, keebu aha? Yes, Maxamed Jimcaale, thank you. Luuqadda Ingilishka way fiican tahay. Yes, luuqadda Ingiliishku way ku fududaanaysaa inaad forexka si fiican u fahamtid. Marka basic computer marka laga hadlayo, ardayba Word isoo qoraya, Wordka iyo Excelka iyo Accesska iyo Windows, wuxuwaas oo dhan basic computer baa la isku yidhahdaa. Waa basic, waa baranaysaa, way fiican tahay forexka inaan bilaabin adoon soo baran. Laakiin markaa kuwaa soo baratid, Englishka ku garab wad. Marka forexka haddaa bilowd, Englishkana ku garab wado, isbeddel ayaa dareemaysaa, wixii baa kuu fududaanaya, wixii ayaa kuu fududaanaya. Mar kale 444 isoo qor haddisaan uga tago. Sawirka kuu hor yaallaa waa koorsooyinka aan ka soo hadlayay iyo lacagta waxbarashada lagu barto oo ah qiimo aad u yar. Basic computerka aan ka hadlayay 3 bilood lagu baranayo, shan program lagu baranayo, $60 keliya aad bixinaysaa. Hardwareka aan ka sheekeynayay $75 keliya aad bixinaysaa. Account softwareka waa $60 keliya. Graphic designka waa $60. Digital marketing waa 60. Web designku waa 99. Koorsooyin badan baa la socda, mise kala socda. Network engineeringku aan kulahaa waa xirfadii dhammeed aan ka sheekeynay, waa $120 keliya. Front endiga kulahaa computerka qaybta hore la shaqeysa waa 120 keliya. Back endiga waa 120 keliya. Forexka waa $210 keliya. Waa xirfad haddaad barato aad isku filaan, keliga aad shaqaysanaysid, laga yaaba hal maalin keliya suuqa inaad ka samaysid haddaad baratid, xor aad noqonaysid. Englishka 3 bilood ba $6 ardayga bixiya. Affiliate marketingka oo digital marketingkii iyo affiliate marketingka waa marna waa la kala qaadaa, marna waa la isku daraa. Marka affiliate marketingka bad oo aad uga weyn, marka waa 99. Intaas weliba waa waxaan oran karaa waa qiimaha ugu yar, waa iska biyo cabaal baa la oran karaa marka loo eego waxa lagu barayo. Oo xirfadahan maxaa la socda? WhatsApp group lagugu darayo, waxaa la socda website-ka user password lagaa siinayo, casharada maqal iyo muuqaal lagu siinayo, buugtii oo kuula socota, waxaa kuula socota Zoom mararka qaarkood lagu soo geliyo. Waxaaba intaa kuu dheer oodan heli karayn macallin lagugu xirayo oo si joogtaa kuu caawinaya, haddii wax ku adkaadaan kaaga jawaabaya, keligaa aad toos u wacanisid, haddii xitaa wax ku adkaadaan Zoom intuu kuu soo galo wixii ku adkaaday ku tusaya. Maasha Allah, soo qora dee Sahal Software, ducada u raaciya. Sahal Software waa hoyga aqoonta Soomaalida weeyaan, ducada u raaciya. Kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ayaa soo saarnay oo maanta xirfadahan barnay ku shaqaysanaya, qaarna ganacsi ay leeyihiin. Marka laga hadlayo lacagtan waa iska biyo cabaal baa la oran karaa. Xaqiiqada markaan kuu sheego, dunida soo eeg, isha soo mar insha Allah, waxa wax lagu barto yacni soo eeg. Maaha muuqaal YouTube yaalo iska yaalla maaha, laakiin macallinkan mentorkan ku caawinaya ayaadan qiimihiisa aadan goyn karin. Mentor ku caawinaya oo kule su'aal kastaad qabtid. Ardayda qolalka ku jirta 77 isoo qora waxaan sheegayo hadday run yihiin. Mar kasta qolka maku artay iyadoo lagu leeyahay maxaa lagaa caawiya? Haddaad tahay forex arday baranay, haddaad tahay computer, haddaad English maaragtay, mar kasta iyadoo leeyahay soo hadal, maxaa lagaa caawiya iyadoo lagu leeyahay. Yes, taas waa mahadsantihiin. Cusmaan baa markhaatiga furay, maasha Allah. Faadumo sidoo kale. Yes, mentorkaas ayaadan dunida heli kareen, mentor khibradu leh, qaarkood laga yaabo dhowr iyo toban sano ka badan inay waxaan khibradu leeyihiin. Kule maxaan kaa caawiya? Casharadii oo diyaarsan iska daa, maxaan kaa caawiya kugu istaagay. Soo ma jeed? Xirfad kasta waxaa la rabaa si qoto dheer in lagu baro, waayo waxaa la rabaa inaad noqotid agent Sahal Software wakiil u jooga, la rabaa inaad noqotid daafaha caalamka. Sida haddaba ardaydeenu ay daafaha caalamka wakiil ugu yihiin Sahal Software baa lagaa rabaa, ma garata? Ha, saddexda bilood weeyaan lacagta ku qoran meesha. Basic computer $60 waa 3 bilood weeyaan, hal mar kaliyaad bixinaysaa, 3 bilood bixinaysaa, waa hal mar weeyaan, 3 bilood weeyaan, bilbil lagaama rabo lacag. Hardwareka waa 3 bilood, accounting waa saddex inaad ku dhamaysaa, weliba care baa ku dhamayn, inaad ku dhamaysaa laga rabaa. Haddaad ku dhamayn weydo lacag kalaad bixinaysaa, la soco. Laakiin waa inaad ku dhamaysaa 3 bilood ku dhaaftaa, waayo macallin baa diyaar ku ah oo kale maxaan kaa caawiyaa.
Ardayda qaar basic computerka maxay ku dhameeyaan? Bil bay ku dhameeyaan, bil. Intaasna intaas ayaan kaga tegayaa. Ardayay, inaad fahanteen baan rajaynaya. Hore aan uga socdo anoo waqtiga ilaalinaya. Waxaan aadaya qaybta Sahal Code. Sahal Code waa shirkad samaysa softwareada, waxaana iskale Sahal Software ayaa iskale. Ducada u raaciya, insha Allah. Waxaa laga yaaba inaad leedahay oo aad leedahay, "Macalin, dadka wax barteen horta xaggee aadan?" Dee Sahal Code waa tiimkii Sahal Software dadka la baray weeyaan baa ka shaqeeya. Softwareada ayay sameeyaan. Softwareada sameeyana waxaa ka mid ah oo hadda aad soo dalban kartaa haddaad leedahay real estate management system ama u shaqo tagaysid shirkad guryaha dhista, software baan u samaynaa, waa diyaar, na soo qaba haddeerto. Clinic ama hospital hadda u shaqeeya, software shaqada u fudaynaya, patientada lagu diiwaangelin karo, wax walba lagu qori karayo ayaa diyaarinay oo system oo website ah oo online ah. E-learning ayaa diyaar ah oo aan samaynay oo management system ah oo ah iskuullada online wax ku dhigaa, website wax ku dhigaa hadday u baahan yihiin, sida ka sahalsoftware.com oo kale ayaa loo samaynaya. Lagu oran maayo annagaa dadka barno oo lacag ka qaadanay adna maya. Adigana ka Sahal Software arkaysid tabtiisaasaa lagugu samaynaya, farta lagaa saaraya. Haddaad tahay macallin wax baraya, annaga waxayna waxa weye waa sii dayn cilmiga. Sii daa, ma maqash? Sii daa. Markaan sii dayno annagana soo galaa. Okay, education management system, iskuullada, jaamacadaha, kollejyada systemya hadday u baahan yihiin waa loo samayn karaya. Sahal Code ayay kasoo dalbanayaan. Hotel management, haddaa hotel leedahay ama hotel rabtid u shaqa tagtid, system hotel oo dhammaystiran ayaa la sameeyey oo ku anfacaya. E-commerce, websiteda meheradaha raba in ganacsigooda in online wax looga gato, sida Alibaba oo kale. Tusaale, carwo dhar baad leedahay, waxaa rabta carwadaada in online wax laga iibso, website baa u baahan tahay. Dharkaaga waxaaga dhigaysaa, qofku websitekaagu soo geliyaa, shaygu rabo click siinaya, lacagta EVC ama misal buu kugu dirayaa, adna dharkii baa u diraysaa. Marka dhammaan e-commerce ganacsi o dhan weeyaan. Electricity, shirkadaha korontada magaalooyinka siiya, system yaan u diyaarin, kilowaadka guriga xisaabinaya, lacagii xisaabinaya, shaqaalaha mushaarka kulli sheegaya. Restaurant, makhaayadaha iyo systemyada waa u samaynaa. Water supply, shirkadaha biyaha waa u samaynaa. Service any, shirkadaha serviceyada ka shaqeeya, kuwa ganacsiyada, dhammaan dukaamada, spare partyada, farmasiyaasha, kulli systemyadaas oo dhan waan diyaarinaa. Ducada raaca haddaba. Midhihii Sahal Software wakaas, kambanigaa Sahal Code systemyadaa samaynaya Sahal Software ayaa iskale, waxaana ka shaqeeya tiimkii Sahal Software wax ka bartay. 99% tiim ka shaqeeya systemyada ku samaynaya ee website iyo mobileba samaynaya waa Sahal Software midhihii weeyaan. Ducada raac, insha Allah. Qiimaha aad buu u jabanya mar walba. Wax iyagu waa easy weeyaan, waa sahal, waa wax fudud. Bisha dhan waxaa laga rabaa qofka raba system in loo sameeyo, system dhan oo hotelka xisaabinaya, manage garanaya, $36 keliya bisha iska bixinaya bis. Waa system dhan, starter baa loo yaqaana systemkaas bilowga, $36 keliya bishii. 24 saa wixii supportan u baahda waa la caawinaya. Updateyada, wixii teknolojiyada soo kordha waa loo update garanaya, bilaash, lacag la weydiin maayo. Supportigu waa bilaash. Hal user baa la siinaya, akoonka uu ku shaqaystaa la siinaya. Trainingkuna waa free, tababarkuna waa bilaash. 36 keliya bil kasta iska bixinaya. Standard hadduu qaadanayo, saddex user ayuu leeyahay, saddex qof baa systemkaa ku shaqaynaya, $66 bisha keliya iska bixinaya. Professional hadduu yahay, $96 keliya bisha iska bixinaya. Shan user waa company weyn weeyaan oo shan qof ay xogta gelinayso, waxaasoo dhan waa laga caawinaya. Haddii uu yahay premium, uu yahay 15 user, $126 ayuu qofku iska bixinaya bil kasta. Marka tusaale ahaan, shirkad guryaha dhista oo laga yaaba $1 milyan guri inay ku dhisayso ayaa systemkan loo samaynaya. Waxaa laga yaabaa in iska bixiso, saddex qof keliya u baahan yahin, shaqaale wax qoraya, $66 bisha keliya iska bixisaa suuragal. Marka waxayno dhan waa sahal. Ducada raaci, insha Allah, ducada raaci. Adiguna mustaqbalka waad ka mid noqon kartaa tiimka Sahal Code software samaynaya haddii aqoontaada iyo akhlaaqdaada ay cajab geliso tiimka Sahal Code. 77 soo qor haddaad fahantay xiisada. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku soo afmeero qaybtan hore ee Zoomka caawa, insha Allah. Wax alaale waxay su-aal ka qabtaan qaybta Facebooka, commentida ama chatka waad kusoo qori karaysaa dhanka YouTube-ka, ama waad nala soo xiri karaysaa adoo macallinkii ama leaderkii muuqaalku soo gaarsiiyey oranaya tiimka igu xidh, insha Allah. Qaybta labaad ee hambalyada xiisada ayaan aadi doonaa haddii Ilaha idmo.